العليم الخبير، القوي القدير، العزيز الحكيم، خلق كل شيء فأتقنه صنعا وتقديرا، وشرع الشرائع فأحكمها عملا وتنظيما، فسبحان من إله عظيم وخالق حكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من العذاب الأليم والفوز بدار النعيم المقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله لم يخلقكم عبثا ولن يترككم سدى، وإنما خلقكم لحكمة بالغة، خلقكم لتعبدوه وحده ولا تشركوا به شيئا، وسترجعون إليه حتما لا محالة. أم إخوة الأكارم، khudbadeena maanta waxyar waxaan ku laabanaynaa xuquuqdii 10-ka ahayd oo aayaddii Suuratu Nisaa Rabbi uu ku tiriyey, hiya qowluhu tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ikhwata alakaarim, waxaan ognahay Allaha meel cidlo ah bilaash noogama abuurin, adduunyadan uuna keenayna bilaash nooma ifka nooma keenin. Waxaanoo nimco uuna huwiyey oon tiro lagu soo koobi karayna bilaash nooga nimcayn. Intaba waajibaad ayaa la socda, waajibaadyahana la saarayna Rabbi dhammaan waa noo wada sheegay, bal sidii uu kala horreeyana wuu noo sheegay. Marka ugu horreyso wuxuu noo sheegay laba arrimood oo mar waliba inaan ku xisaabtana ay tahay. Mid waxa weeye jiritaankeennani muxuu ka dhigan yahay? Haddii si kale u nidhaahdo, Rabbi muxuu noo abuurtay? Madde labaadna waxa weeye xaggee baan u dambayn doonaa? Intaba Rabbulcizati waljalaal ayaa ka jawaabay. Marka hore abuuritaanka wuxuu noo abuuray wuu noo sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aayahan halkaan u dambay doonana wuu noo sheegay, waa maxkamadiisa oo xisaaba daba taalla iyo abaalmarin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Ma wuxuu u maleeyey dadka u maleeyeen, ma insaanka mooday in sidaa looga tegayo iska soconayo? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun? Ma sidaa ayaad moodeen? Kalaa, arrintu sidaa ma aha. Idan ujeedka koowaad oo aan u jirnay oon ifkana u joognay, nimcadan Rabbi aan u daldalaynay, waxaa weeye inaan isaga caabudno. Dhowrka aayadood, saddexda aayadood uga dambaysa Suuratu Daariyaat buu Rabbi uga hadlay, ka bilaabanaysa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. In badan ayaanu ku celcelinaa, ha ahaatee intaan ku cibro qaadanaayo way kooban tahay. Yaquulu alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabkiisan qiimaha badan oo Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo, gogoshiisa hore ayuu hadal aada u qiimo badan ku leeyahay. Waa ruux Ilaahay garadsiiyo. Markii uu aayaddaa ka hadlay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, labada aayadood markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: wahada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada. Wuxuu yidhi arrintani waa caddayn in loo abuuray cibaado. Faxaqa calayhim alictinaa'u bimaa khuliquu lahu. Wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah in ay ku dalaadaan wixii loo abuuray, in ay ku dadaalaan wixii loo abuuray, waalicraadu can xuduudi addunyaa, adduunyo raadinteeda ay isaga jeedsadaan, way irsaaqda Allah kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi fa innahaa, adduunyada markuu ka hadlahay, daaru nafaadin buu yidhi, laa maxalu ikhlaad. Wuxuu yidhi waa daar tegayso, meel lagu waaraayo ma ahin, meel caaqil isku hadlaya ma ahin.
Wa markabu cubuurin laa manzilu xubuur buu wuxuu yidhi, waa doon biyo lagu gudbay mooye, guri farxadeed maha lagu farxay maahin. Wa mashracu infisaamin laa mawtinu dawaam. Wuxuu yidhi go'doon bilowgiisi weeye, guri joogta ma ahin. Sidaa awgeed wuxuu yidhi falihaada kaana alayqaadu min ahliha hum alcubbaadu. Sida awgeed wuxuu yidhi dadkeedu kuwa baraarugsan waxa weeye kuwa Allaha caabudo, cibaadada Alla u go'ay. Wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaad. Dadna dhex adduunyo dhexdeeda waxaa uga caqli badan buu yidhi intay adduunyo ka zaahitay oo qiimaheeda yaraysatay. Waa sidaa wixii nolo abuuray hadday taa tahay, waajibkeenna waxaa weeye faxaqa calayna alictinaau bimaa khuliqnaa lahu. Waajibkeenna waxaa weeye wixii naloo abuuray inaan mar hore danayno oon wax waliba ka hormarinno. Wa calaa kullin, Rabulcizati waljalaal markuu noo sheegay wuxuu noo abuuray, haddana sidaa noogama teginay, shuruuc buu noo soo dejiyey, sharci kaamil ah, sharci aan ku dhaqanno oo aan xumaha iyo wanaagga ku kala garanno oo aan ciqaabta Alla uga cararno oo aan gabaad ka dhiganno, berri xisaabkanka buuggii nagula imtixaami lahaa ah ayuu Rabbi noo soo dejiyey. Macallimna baraano annaga naga mid ah, dhib iyo dheefna la wadaagayana waa noo soo diray. Waxaa hubanti ah kitaabkii Rabbi soo dejiyey inuu kaamil yahay. Waxaa hubanta ah macallimkii inuu ummaddii tacliintii kaamilay up to graduate. Idan kitaabkaa dhexdiisa waxaa noogala sheegay wax alla wixii xuquuq ah iyo wax alla wixii waajibaad ah. Anigu wax alla wixii waajibaad oo i saaran waa lay sheegay, wax alla wixii xuquuq ahoo inaan dalbada ay tahay oo walaalahay ku leeyahayna waa lay sheegay. Xuquuqda oo Rabbi markaan nagu waajibiyey uu noo sheegay, aayaddii aan u noqon rabaayo, laba qaybood way marka uga horreyso aayaddaa ilay 10 xaq ayaa lagu sheegay, horaan wax uga tataabanay. 10-ka xaqoo lagu sheegay laba qaybood weeye: qeyb khaaliqa iska leh, qeybna makhluuqa iska leh. Mowduuceenna maanta intaan oo xaqa Allah keliyaan ku gaabsanayna, ilaa xaqa makhluuqaadka waxna waa ka sheegnay. Haddii Ilaah yidhaahdo waxa dambena waxaan isku dayaynaa in aan israacino, ka dabageyno. Idan haddaan aayadda ku noqono, Rabbi waa kana dhahay wacbudu Allaha, wacbuduu, waa ummadda muslimiinta oo nala hadlayo Allah, walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunub ilaa aakhiri alaaya. Tirso 10 xaq ayaa lagu sheegay oo adiga waajib oo ku saaran oo lagaa doonayo mid waliba inuu xaqiisii kaa helo ama aada u oofisid. Xaq uga horeeyo keliya aan ka soo qabanay, xaqullah waa maxay? Waa laba erey oo iswadato oo aan marno kala tegin. Ereyga hore waxa weeye ucbudullah, ereyga labaadoo ku lamaanan walaa tushrikuu bihi shay-a. Waxaa ku nagu filneed in la ucbudullah, Allaha caabuda, mar walina waxaa daba joogto alla socotaa walaa tushrikuu bihi shay-a. Idan tan mar waliba waa dignin Alle cibaadadiisa in aan wax ku lamaaninno, isna aan caabudno, wax kalena aan ku lamaaninno ama aan kula darno weeye waxa noogala digayo mar waliba Rabbina leeyahay walaa tushrikuu bihi shay-a. Intaa ka dambaysa wabilwaalidayni ixsaana kadaw. Idan fii suurati kadalika Alisraa waa kan Rabbina dhahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Waxay isku fuuqsatay jumladaas anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, waxay isku fuuqsatay ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Intaasaa isu keentay anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waa tii culamada dhihi jireen aqwaa turuqu alxasri oo ah annafyu waalihbaat oo gadaal laga keeno. Aayadaha noocaas ay badan yihiin, an ishkur lii waliwaalidayka bacdaha. Aayadaha way fara badan yihiin, intaa tusaalaan uga soo qaadanay. Idan xuquuqda nagu waajibtay ama waajibaadka na saaran midka uga weyn ugana horeeyo, haddii uu wax ka hallaabana uga halista badan, waa xaqullah. Waayo abaalku Rabbi nagu leeyahay waxa nagu leh ma jiraan. Meel cidluhuu naga abuuray annagoon codsi geysan, Annagoon cabaadkeenna bandhigan buu haddana Rabbina abuuray, meel cidna naga abuuray. Intuuna abuuray haddana khalaqanaa fasawaanaa wacdalanaa. Abuuritaankii iska abuur ma ahayne, intuuna abuuray oo na sinay oo haddana na isla kaan ekaysiiyey, waas na sinayo intii xubinahan u baahnayn waa noo yeelay. Labadii dhegood, labadii ilood, labadii gacmood, labadii lugood, intaad wax ku qabsan lahayd oo dhan markuu ku ekeeyey buu haddana isla kaa ekaysiiyey. Labadaada dhegood wuu isla ekaysiiyey, labadaada ilood wuu isla ekaysiiyey, labadaada gacmood wuu isla ekaysiiyey, labadaada lugood wuu isla ekaysiiyey. Maxaad ka qaban lahayd haddii lugahaadan midna lug geri laga dhigo, midna lug sagaara laga dhigo? Maxaad ka samayn kari lahayd? Waxaad ka qaban kari lahayd mala. Sidaas oo kale dhegahaaga haddii dhegtooda dheg maroodi laga dhigo, midda kalena dheg digaag laga dhigo, waxaad ka qaban karaysid ma laha. Idan nimco aan tiro lagu soo koobi karayn way abuuritaanka keliya haddii laga hadlo. Markuu Rabbi sidaas noo abuuray, barbaarin nooga daray, arsaaq nooga daray, ilaalin nooga daray, haddana waxa dunida saaran dhammaanteed daraaddeena loo abuuray. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minh. Inta arradaa saaran, haddii uu geed yahay, hadduu gebi yahay, haddii biyo ay bad yihiin, hadday booro yihiin, wax alla wixii makhluuqaada daraaddiina loo abuuray. Manfacada aad ku leedihiin, ama mid adduunye ha noqoto, ama mid aakhira ha noqoto, ama garta ama ha garan, waxaa weye waxaa loo abuuray maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi. Horaa loo soo sheegay maa ilay mar walba waxay faa'iidaysaa cumuum, haddana jamiicana laga daba keenay oo lagu xoojiyey. Idan waxaan tiro lagu soo koobi karayn wa ikhwat alkaarim. Allaha xaqiisa waa maxay oo lagu leeyahay? Waa xadidan tahay. Yaquulu tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Intaa keliyaa la amray. Wamaa umiruu, lama amrin addoommadu, ilaa liyacbudu Allah, inay Allaha caabudaan. Ma keliya mukhlisiina laazim inay tagto oo shirki meesha ka baxo oo ay cibaadada noqoto mid Allah keliya loo samaynayo, Alla uga dhowaaw in loo sameeyo. Qofka xataa hadduu afka ka sheegto, yidhaahdo anigu daacadaan ahaa, Allah waa kaa ogyahay, waxba kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduuri, wax oo dhan waa ogyahay. Marka danta laga leeyahay waxa wey, waxa wax anfaco addoonka anfacaya waa cibaado barax tiran. Cibaadadu ma aha shantan salaadood iyo soonka iyo salaadaha iyo sakada keliya kuma koobna. Waay wax alle waxaad samaynaysid oo dhaqaa oo wanaag ah way soo gelayaan. Shilinka miskiinka aad siinaysid, 10-ka shilin oo aad siinaysid, qofka danyarku ama tabarta yaroo garabka aad qabanaysid, waxaasoo dhan way soo gelayaan cibaadadu. Sida awgeeda culammadu waxay yidhaahdaan cibaado waxaa la yidhaahdaa likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaal walafcaal aldaahirati walbaatina. Wax alla wixii uu Rabbi ka raali yahay samayntooda, haddii ay tahay erey afka laga yidhaahdo ama ficil adimada laga sameeyo, haddii ay tahay min albaatina, uurkaas qofka niyo wuxuu ka qabo iyo ma ahee wuxuu ficil u sameeya, waxa oo dhan ama wax u muujistay daahir ha noqoto, intaba wax alla wixii Rabbi uu raali yahay ka yahay oo uu Rabbi jecel yahay oo raalli ka yahay o dhana cibaada la yidhaahda. Idan haddii aad u samaynaysid waxaanad sadaqada aad bixinaysid ha laguga ammaano, dad ha kaa arkeeno, jaa waa lagaa galay, waa ka baxday faylkii aakhiro, waa ka baxday. Inta aad hadlaysid, dad u kala garqaadaysid, odaynimo laguga yeeranayo, aqoonnimaha laguga yeeranay, haddii ay ahayd dar Allah, ajarkeeda waa ku meel yaallaa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi aku taala fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Haddayse ahayd aadanaha kuga ammaano ama cidda ha kuga jeclaato, waxaa weeye jeeb waxaa ka baxeen faylkii Alla waa ka baxeen, aadanana kuma kagama warhayaba. Tadhabu biadraaji riyaax, dabeeshay iska raacayaan, wax qiimo ahoy marka adduun iyo aakhira midna kaaga fadhiyaan male. Idan waxa loogu baahan yahay waxa weeye alikhlaas. Waxaan wada xusuusanahay xadiidkii dheeraa oo Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Wuxuu ku yidhi: Mucaadow, maad garani Allah xaqa uu addoommadiisa ku leeyahay, Iyo addoommada xaqa ay rabbigooda ku leeyihiin. Nacam, Mucaad wuxuu yidhi: Allah ay rasuulkiisa yaqaan, anigu ma garanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Allah xaqiisu addoommadiisa ku leeyahay waxaa weye keliya inay caabudaan oo aynan wax kalena kula daran cibaadadiisa. Waxyaalaha aafeeyo cibaadada waxaa ugu daran oo inta badanna aynan u baraarugaynin alriyaau wassumca. Alriyaau istus iyo ismaqashiin ha lagaa maqlo ah. Istusid iyo ha lagaa maqlo, ereygaas weeye inta dad badan ay ku qaribantay. Sida awgeed Rabbilcizati waljalaal isagoo ka digayo wuxuu leeyahay, isagu ka soo hadlay 18 nebi, markuu ka soo hadlay oo uu soo ammaanay oo uu yidhi: wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, kadibuu digniin daba dhigay oo ah: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebiyaasha noocaas ah, laga soo bilaabo Nuux, Ibraahim, lasoo mariyay 18 nabi fii suurati Alancaam markuu ku tiriyey, gadaalna uu rasuulka ku dhehi doono ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih la dhehi doono, iyagoo ammaantaa leh buu Rabbi digniin ku dhex dhigay sheekadoodii oo yidhi: walow ashrakuu, hadday Allah u shariig yeeli lahaayeen, walow haba yaraadeen, laxabita maa kaanuu yacmaluun. Wax alla wixii ay sameyn lahaa ay sameynayaan way buri lahaayeen, waxba kama hareen. Meel kalena rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Rasuulkii Allah ayaa saas lagu leeyahay oo Rabbi leeyahay: waxaan kuu waxyooday oo rusushii kaa horraysayna aan u waxyooday, lain ashrakta, haddaad Allah u shariigiyeysid, haba yaashee, layaxbatanna camaluk, camalkaagii buryey. Salaadaad tukanaysay ood Allah daraaddii u tukatay ood u tukanaysay oo aad gurigaada uga soo tagtood uga soo weysaysatay, laga yaabo mugdi iyo qabow inaad u soo jiirtay, markii aad masaajidka timaado laga yaabo inaad istiraado qurxi bal hebel iyo hebel iyaa ku daawanaye, jees waa lagaa galay, faylki waa ka baxday. Waa meelaha ugu halista badan, waa meelaha laga wariyay Ibnu Cabaas inuu yidhi shirkiga wuxuu ka dhuumasho badan yahay ama ka qarsoodi badan yahay habeen mugdi ah oo ay mirda'ayso quraansho sallax sibsib ah ku dul socoto shanqadheeda. Maqajafaadka maqli quraansho dhagax sidaa uga dul socoto. Way marar badan naftaadu waxay ku leedahay: waryaa, hebel hadduusan ahayn meeshan waad ku halaagsami laheede, ma aragtay? Ama hebel hadduunan ahayn meeshan wax kaagama suuro galeene, ma aragtay? Xisaabihii alla aw jeebkuu ka saaray durba. Waxaa weeye meelaha sidaasa dadka muslimiinta ah oo islaamku dhex dhashay inay shirki toos u galaan waa naadir, laakiin marar badan waxaa laga soo galaa mashii'ada iyo wixii la halmaalo ayaa uu ka soo galaa. Wa calaa kullin, Allah markaa xuquuqdiisa, xuquuq xaq oo dhan waa inooga horreysaa. Xaqa uu nagu leeyahayna waa intaas kooban: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay caabudaan oo aanan cibaadadiisa waxba kula darin. Xaqoodana waa maxa alla ay ku leeyihiin? Anlaa yucadiba man laa yushriku billahi shay-a, inuusan cadaab ku waarinin qof aanan Allah u sharig yeelayn. Qofka hadduusan dembi kasta u leeyahay oo Allah uusan u shariig yeelin oo caqiidadiisa ay fiyowdahay, waa suuragal in dunuubtiisii loo ciqaabo, muddo lagu xukumo cadaab, laakiin aakhirkii man kaana fii mithqaala dara, fii qalbihi mithqaala dara oo min iimaana qofku ay ku jirto, aakhirkii waa un laga soo saaraya. Ikhwat alkarim, bani aadamka sidiisaba qaabkuu u samaysan yahay cibaado laazim wey. Xataa kuwaan Ilaah inkirsan wax bay caabudaan. Haddii cibaado sax uudan qofka lahayn, laasim cibaado khariban uu leeyahay. Qofka laba unbuu mid yahay: inuu Allaha caabudo, inuu wax kala caabudo makhluuqaadkaas ah. Waxaan ka dareemaynaa dhowr aayadood markii aad dhadhansatid. Aayadda Suuratu Yaasiin ku jirtaa, Qiyaamaha markii la gaaro, Rabbi su'aal uu weydiin doono bani aadamka, uu ku dhihi doono: "Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan?" War soo idinkulama ballamin, ilmo aadanow, inaadan shaytaan caabudin? "Innahu lakum caduwun mubiin", soo mahan? Soo idinma sheegin? "Wa an icbuduunii", anigii caabuda, soo idinma farin? Su'aasha waxaad ka garanaysaa bani aadamka intii inxiraaftay inay shaytaan caabuday. Waa kan Rabbi markuu gaalada ka hadlay uu dhahayo: "In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida." Shaytaan fallaage waxaan ahayn ma caabudayaan. Waxaan ay leeyihiin qaarkood malaa'igaan caabudnaa, qaarkood leeyihiin ma aheen sanamkan aan caabudnaa. Wax is horsursureen. Waxa ay dhabtii u caabudayaan xaqiiqadiisu waxa weye waa shaytaan. Waa isaga weeye ninka wax arrintaasi maankooda iyo maskaxdooda ku beeray. Idan qofka inuu Alle caabudo iyo inuu shaytaan caabudo, waxaa dhici kartaa qofka inuu xataa rabitaanka naftiisa caabudo. Waa tan maanta dunida ay ku socotahay. Rabbilcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa?" Ka waran ruuxa ilaahiisa ka dhigtay, macbuudkiisa ka dhigtay hawaahu, rabitaankiisa? Wa adallahu Allahu calaa cilmin, isagoo aqoon leh Rabbi u lumiyey. War meeqaa brofesor oo loo caabuda ama meehe calal meel la suray oo gogo-ay, dabeesha gogoysay caabuda oo ka dambaysa? Waxaan tira lagu soo koobi karayno. Idan insaanku inuu Alla caabudo, inuu shaydaan caabudo, inuu ma ahee naftiisa caabudo, rabitaankeeda oo diin ka dhigto. Dunida maanta maxay ku dhaqan tahay? Maxaa u sharci ah? Maxaa lagu xukumaa? Maxaa waxaa la leeyahay kuwaas dembi dagaalay galeen, kuwaas xuquuqda bani aadamkay meel uga dhaceen? Wax intee ka yimid wey? Waa wax nafteenna bani aadam uu sameeyey. Waxaa kaloo suuragal ah insaanku inuu noqdo xoolo caabud. Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yiraa jirtay: "Tacisa, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila." Laba noocoo dhar ahay ahaayeen. Wuxuu yidhi kuwaas ruuxii caabuday ayaa jabay oo halaagsamay. Wuxuu yidhi: "In uctiya radiya", haddii adduunyo la siiyo faraxyey, haddiiba la siiyo khalaas, waa mabsuud, waa riyaaqa, waa farxa. Haddii aan la siinin waayana, adduunyada oo dhan ayuu qaacada oo qacam oo yidhaahda kadaa weeye, oo cadaalad ma jirto, oo dadka sidaasa loo yeela, oo laba weji oo kale ah dadka lagu dhaqaaleeya, oo dadka magaca lagu raaca ama xisbiga lagu raaca ama buuqaas inuu kiciyo wey. In uctiya radiya wa in lam yucta lam yarda. Waa han ujeedkiisa oo dhan, hankiisa oo dhan waa maxay? Hankiisa waa hunguri adduunyo. Haddii uu helo adduunyada wanaagsan, cadaalad. Haddii uu waayana waa dulmi iyo waxa meesha yaal iyo ex. Idan qofka inuu Allah caabudo iyo inuu wax kale caabudo mooye, meel cidla ismaba taagaba. Xataa kuwaan aan ku dhahayo oo diin ma lihin oo la leeyahay waa kaas, waa kaas, waa bakas, diin ma laha, wax un bay caabudaan oo nidaam ahoy ka dambeeyaan. Idan mar waliba qofka si uu uga badbaado cibaadatu shaytaan waa in cibaadada Alle ku dadaalo oo mar waliba iyada ku dhagaanaado. Wa calaa kulli lilikhtisaar, mar waliba waa inaan Allah ka baqno. Mar waliba waa inaan isku dayno camalkeenna inuu Allah daacad u noqdo, camalkeena inuu daacad Alla u ahaado. Sadaqadaad bixinaysa dar Alla u bixi, salaadaha tukanaysa dar Alla u tuko, soonka aada soomaysa dar Alla u soom, xajka iyo cumradaada dar Alla u samee. Waay rasuul calayhi salaatu wasalaam markii uu ixsaanka ka warramay waa kiina yidhi: Allah markaad caabudaysid u caabud kaannaka taraahu, sida adoo arkayo ku hortaagan yahay u caabud. Waayo, fain lam takun taraahu, haddaadan adiga arki karin, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya oo kaa warhaya oo camalkaaga ka abaalmarinaya. Haddaad iska hadlaysid, adaa iska hadleeyey, waxaad hiigsataa ood berri isku hadlaynaysa. Daartan waa laga wada guuray, waa socona. Waxaa daliil nooga ah aaw aabbayaasheen, awowyaasheen, xaggee bay aadeen? Halkay aadeen waddadii way noo furan tahay, midigii bidixan uga leexan kari mayno. Idan wixii aan isku hadlayn lahayn, walow haba yaraadeene, wax saxan oo laisku hadlayn karo oo Allah u barax tiran oo nadiif ah inay noo ahaadaan inaan isku dayna wey. Wabillahi towfiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق ليعبدوه وأنعم عليهم ليشكروه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الخلق عبادة وأتقاهم لربه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه وتمسك بسنته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واحذروا مما يبطل العبادة أو يذهب ثوابها، ومنها الشرك بالله عز وجل، ومن الشرك الرياء والسمعة، فقد قال الله تبارك وتعالى: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وقال في آية أخرى: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ومن مبطلات الأعمال البدع والمحدثات في الدين، فيقول عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه البخاري تعليقا عن عائشة رضي الله عنها، ورواه الإمام مسلم. ومنها الظلم والاعتداء على الناس في دمائهم وأموالهم وأعراضهم. وجاء في الحديث أن من الناس من يأتي يوم القيامة بأعمال أمثال الجبال، فيأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا، فيؤخذ هذا لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذ من سيئات المظلومين فطرحت عليه وطرح في النار، أعاذنا الله منها. ومنها الحسد، وفي الحديث: إياك والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو قال كما تأكل العشب. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا على أعمالكم من المبطلات والآفات، وقدموا الأعمال الصالحات قبل فوات الأوان، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اهد لكل ماض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.